Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka maaliyadda Mudane Sacad Xaaji Cali Sare, wasiirka howlaha gudiga qorsheynta Mudane Siciid Sulub, dhammaan xildhibaanada labada gole, dhammaan taliyaasha noocyada ciidamada, dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay shirka, leyli saraakiisha maanta qalin jebinaysa iyo dhammaan istaafka kuliyadda, macallimiinta iyo maamulkaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, iyadoo la raacayo talooyinkaagii iyo tusaalooyinkaagii, iyadoo lagu soconayo tubta socodka iyo higsiga nolosha ee aada madaxweyne u jeexday Somaliland, iyadoo aanu ka faa'iidaysano qorshihii aad maskaxda ka soo miirtay hirgelinta shaqo qaran oo ay nooga soo gudto difcadda maanta qalin jebinaysa, annagoo fulinayna hoggaaminta sugan iyo awaamiirta taliyaha ciidanka qaranku mar walba naga garab joogo, waxaa noo hirgalay. Mudane madaxweyne, waxaa ahayd maantoo kale maalintii aad difcaddan hadda qalin jebinaysa noo furaysay. Waxaa dadka in badan shaki kaga jiray inaanay awoodda qarankeenu gaadhsiisnayn inaynu soo saari karno saraakiil dalka gudihiisa wax ku baratay. Waxaa sharaf weyniya ah qaranka oo dhan oo ah inay maanta hortiina fadhiyaan saraakiil u carbisan gudashada waajibaadka qaran iyo ciidannimada. Saraakiishani waxay qaateen aqoon milatari oo casriga. Saraakiishana waxay qaateen waxay saraakiishana waxay qaateen aqoon, waxay dhammaysteen aqoon milatari oo casriga, waxay yeesheen karti sarkaalnimo, taasoo ay in badan kaga bedeli doonaan fulinta waajibaadka ciidannimo. Mudane madaxweyne, iyadoo culayska hawshan ahayd mid ballaaran, waxaanay la'aantiisa suurto gasheen taliyaha ciidanka qaranka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Wuxuu ahaa tiirkii lafdhabarta u ahaa. Wuxuu noo soo xulay aqoon-yahankii, waayo araggii iyo khubaradii ciidanka, kuwaasoo duruusta bixinayay. Taliyaha ciidanka qaranku wuxuu u dhega nuglaa daboolista baahiyaadka kuliyadda iyo daryeelidda maskaxda iyo muruqa ee howlwadeennada. Haddaba gaadhista masaafadeedii waa isbiirsiga socod ka bilaabmay hal tallaabo. Macnaheedu waxay tahay aqoonta aanu siinay saraakiishan maanta qalin jabinaysa waxaa kow ka ah dhisidda anshaxa qofnimo iyo ciidannimo. Waxaan si ku talagala u saarnay culaysyo iyo jirraba tababareed, taasoo ka dhigtay kuwa ku sifooba anshax, asluub iyo daljacayl lagaga dayan karo. Mudane madaxweyne, koorsada leyli saraakiisha waxaa ka mid ah oo aan si gaara u xusayaa 10 hablood oo ah habeedyo hadeeyada dhaafay, ayagoo muujiyey adkaysi, dadaal iyo howlqabad dheeraada oo laga filay. Waxaan kelmad dardaarana iyo waanaba odhan siinaya saraakiisha koorsada u dhammaatay. Waxaa tahay sarkaal qarankiisa iyo dalkiisa oo ku aaminay difaaca qaranka. Waa inaad noqotaa tusaale wanaagsan oo lagu dayan karo. Waxaad huwan tahay magacii kuliyadda. Waa inaad dhowrtaa, ilaalisaa sharafta iyo haybadda kuliyadda iyo qaranka kuu soo tacbayba. Muddadii tababarku socday waxaa garab socotay horumarinta iyo waxqabadka kuliyadda, iyadoo aad markhaati buuxa ka tihiin isbeddelka aanu ku samaynay kuliyadda. Waxaanu dayr buuxa ku wareejinay kuliyadda qalabka isgaarsiinta kuliyadda, qalabaynta xafiisyada ay dhaqsi gaar u gaara kuliyadda, dhiraynta kuliyadda, guriga simulatorka oo dhammaaday, bilicda guud ee kuliyadda oo maanta indhihiinu milicsan karaan, adeega internetka oo xawaarihiisu dheeraynayo, beerta kuliyadda wax soo saarkeedu bilaabay. Higsiga iyo himilada kuliyadda: in la tayeeyo korna loo qaado barnaamijka waxbarashada kuliyadda, iyadoo la kordhin doono saacadaha waxbarashada.
Inay yeelato kuliyadda Cabdilaahi Askar takhasusyo kala duwan iyo kobasyo u gaara takhasus kasta. In la dhammaystiro kaabayaasha ka dhiman kuliyadda sida librariga iyo cafeteriada. Inay kuliyadda Cabdilaahi noqoto marjicii cilmi baadhista ciidamada qaranka, halkaasoo lagu abuuri doono afkaarta guusha ee ciidamada qaranka, Center of Excellence, Center of Excellency. Gebagebo, anigoo ku hadlaya magaca kuliyadda Cabdilaahi Askar iyo howlwadeenadeeda, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lahaa abuurista iyo hirgelinta barnaamijkan la mahadiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaranka, Sariiga Nuux Ismaaciil Teeni, oo door laxaadla ka qaatay fulinta barnaamijkan. Hoggaanka tababarka ciidanka qaranka, Sariiga Guud Axmed Cali Maxamed Tanzani, wuxuu kuliyadda ka mudiyey mahad aad ballaaran, isagoo soo diyaariyey, isku soo bariday socodsiinta manhajka kuliyadda. Waxaan iyagana u mahad celinayaa taliyaasha kala duwan ee ciidamada oo uu kow ka yahay taliyaha ciidanka asluubtu, Sariya Guud Axmed Cawaal Yuusuf, oo aqoontiisa waayaaragnimo had iyo jeer nala garab taagnaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska, Sariya Guuto Maxamed Aadan Saqadi, oo si hagar la'aana oo dhaganugeyla noogala shaqayn jiray nabadgelyada, gacan buuxdana na siin jiray mar walba oo degdega. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha oo noogu dhegan noo hawsha. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii iga hooseeyey shaqada, kuwaasoo ahaa madiidin hawljooga habeen iyo maalin, muujiye dadaal, waxqabad, daacadnimo iyo wadannimo. Waxaan si gaara u xusayaa abbaanduulaha kuliyadda Axmed. Axmed waa curyahan kara. Axmed waa curyahan kara, karti iyo dadaal badan oon daal iyo dahash aqoon. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa dhammaan saraakiisha qalin jabinaysa. Hambalyo, hambalyo, wabilaahi tawfiiq.